Dhilqaa kaa hoos buuxaa. Waxaad maraysaa heer dhilquhu kor kuu qaadaba, dhilqihiibaaba ku sitaba. Daciifnimada jooji, madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay, Abgaal Ismaan baad ka dhalatay, laandheeraad tahay. I don't know waxa aad afar nin oo Gurceel ka timid ay adiga kuu hogaaminayso. Hadday tahay xitaa inay video iyo blackmail kugu hayaan oo lagu dubeynaya, adoo lagu dubeynaya hadday hayaan xitaa, kabood. Way dhacdaa, way dhacdaa, ha, way dhacdaa madaxweyne, in ragoo la dubooye way dhacdaa. Adiga uma horreysid. Ha, haddii lagu blackmailay xitaa, war sii daa. Hunguriga raadihiisa saaqaa ku dhacday moo saaqii waad ku dhacday, waad ka heshay, madaxweynaad tahaye jaanta lugta mari, kor u qaad, lugta mari, rag iska dhig madaxweyne, isxoree. Waxba yaan lagugu mashquulin. Farmaajo waa Mareexaan, yaan lagugu mashquulin, yaan lagugu mashquulin madaxweyne. Farmaajo waa Mareexaan, kursigaad ku fuushay, laakiin Farmaajo waa qaran, waa qaran. Xalay waxaa saas loo sameeyeyna oo dhibaatadaas loo geysiiyey shacabka Soomaaliyeed ee Soomana waa Farmaajo Muqdisho jooga. Adowi, share gareeya, share gareeya, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Waa maxay meeshaan fadhiyo? Waxaan idinku codsanayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta oo videogan daawan doontaba, inaad aad u share garaysaan, followna aad soo tirahdaan pagekan. Waa pageka xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda. Share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waa arkaynaa meeshay ku dhammaato. Mahad waa ku diyey, laakiin in looga taga maaha xabsiga, waa inuu tago. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan rabaa inaad gaarsiisaan fariintan mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Adeer, aniga habeenkaad hadlaysay oo aad lahayd ninkii sirta dalka laga ilaalinayay ayaa sirtii dalka Soomaaliya loo dhiibay, aad baan kuugu raacsanaa. Warkaagina waa soo baxay. Aad baad u mahadsantahay, Sayid Saleebaan. 50 baan share gareeyey, maasha Allah. Share gareeya, aad u share gareeya, ku dayda, ku dayda Sayid Saleebaan, sayidka ha lagu daydo. Mudane Fahad Xaaji Yaasiin Daahir, waxaan leeyahay mudane guulayso. Warkii aad sheegtay xadiis buu ahaa, caawana waa soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hurdaaye, haddaa kooye, haddaa waagu ku baryey, hata kooyey. Madaxweyne Xasan majnuun, ku dhaqaaq, laangaab ma tihid. Abgaal Ismaan baa Ilaahay kaa dhaliyey, tol baad leedahay, Soomaali baad leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhinaca fayow haddaad u dhaqaaqdo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kusoo garab istaagaysa. Ma beryeysa xitaa, anaa kow ka noqonaa. Laakiin you have to do what we want, you must do. Dalkan iyo dadkan u shaqee. Nimankan hunguriga u yimid ee tan iyo 1991kii jiingadda un sii siday iyo musbaarka, dalka ka qabo madaxweyne, dadka ka qabo. Waa ogahay berri subaxdii buuqa adduunkan dhacaya, waan ogahay in xaar badan daadanayo, waan ogahay inay qaylin doonaan, waan ogahay inay dharka kuu soo dhigan doonaan, laakiin qaniyo qaniya kaa fujisa. Waar Abgaal Ismaanow, hadday isku dayaan inay tallaabo u soo qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Abgaal Ismaan bannaanka soo istaaga. Waxaad haysaan male, wax walba oo aad lahaydeen waa la idinka qaatay. Laakiin madaxweynuhu caawa taraygareeyey, kasbow geliyey. Madaxweyne, kasbada ku wad, waad ku guulaysatay kasbadaas. Shabaab baa jawaankaa ka soo baxay aad kasbada gelisay. Ku soco, ku soco, ha ka cabsan, ha ka cabsan. Shacabka Soomaaliyeed baa kusoo garab istaagaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kusoo garab istaagaya. Maxay galaan? Gurceel bay ka yimaadeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu ku dhashay Muqdisho. Nin Gurceel ka yimid inuu kuu tilmaamo, wal adiga cuqdada aad Habar Gidiri Mareexaan u qabto, orod la tag dhulka Mareexaan la aad ee Mareexaan wax kaga qaad. Adiga orod Mareexaan wax kaga qaad. Mareexaan xabad kama qaban kartid. Anaa kuu sheega, inaad Abgaal ku hoos dhuumato iyo inaad Hawiye ku hoos dhuumato iyo inaad dhibaatayso, waa inaad waryaa waa laysku fahmay baashan. Ka digtoonow, dab hulaaqay noqotay. Ka digtoonow, dab hulaaqay noqotay. Fashilka adduunka way fashilantay. Abgaalaa walaalkay ah, xagga dhig, xagga dhig. Muqdisho waxaad uga siman tahay oo aad ula siman tahay dadka Soomaaliyeed, gobolkay doonaan ha ka yimaadaan, fa ayaad ula siman tahay. Anaa runta kuu sheegaa madaxweyne, taliyayaasha Habargidir ee dhan ee xukunka kugula haya ama aad kuraasta u dhiibtay ka qaad, ka qaad.
Shabaab iyo Habargidir adi intaa u kala wadaa? Anaa ku weydiiyaa. Shalay aan yaabayey, shalay aan yaabayey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaar waxaa la marsaday Odowaa cadow waaye, kursiga ka qaad. Kaarkaas madaxweyne waa ku baray, aaduu kuu baray, laakiin hadda waxaa kuu caddaynaa Farmaajo is not your enemy. Enemigaagu waa kuwa Hiraab ee nolosha iyo nafta kuu diiday, ee aad habeen walba gacanta duuban tahay, ee ay timihii kugu baxeen, ee ay bidaartii kugu dheeraatay, ee ay garki kugu dheeraaday, ee ay shuunkii kugu baxay, adoo madaxweynihii qaranka Soomaaliya ah, adoo raaxaysan kara, adoo u qurux badnaan kara sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u qurxanaaday. Cayayaanka maxaa la yidhahdaa, qoladan mooryaanta baraha bulshada waxay yidhahdaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo timow beertay. War nin raga haa timo beerta cad, qoftana timo ha beerato. Inta ay Habargidir ku hoos jirto, wallaahi usan timo beerayn, wallaahi buusan shallaysanaynin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Bal miskiinkan eega, bal miskiinkan laandheeraha sheeganaya ee inuu Abgaal ismaan ka dhigtay sheeganaya ee bahdilan, bal eega say u bahdileen. Ilahay baan idinku dhaarshay. Kursiga ku hurdaa, kursiga, wallaahi baan ku dhaartay, kursiga ku hurdaa. War waxaan ma uusan Abgaal ka dhigan? Qumayga, qumayga. War ma waadan Abgaal ismaan ka dhalan? Waar Abgaal ismaan oo ninkan ma uusan Abgaal ahayn? Abgaal ma aan malanaya ninkan Habargidir. Haahey, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, koraa loo qaado, koraa loo qaado. Aniga markaan oo kalaan raaxaystaa, sidaydaba haddoo kalaan raaxaystaa, sababtoo ah labadii khiyaano ku heshiisa, labadii xaqdarro ku heshiisa, xaqay ku diriraan. Xaqdarraa shalay lagu heshiiyey, xaqdarradii lagu heshiiyeyna caaway daf soo baxday, iyadoo la qaylinayo oo la hadlayo oo la leeyahay war ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, dhuub. Maxay maanta kula maraysaa? War wallaahi aday ku dilayaan aakhirka, wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi, aakhirka aday ku dilayaan, wallaahi aday ku dilayaan, wallaahi aday ku dilayaan haddaadan garbahaaga ka dhuxin, wallaahi haddaadan filada ka samaynin, ka sifayn oo aadan ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel walbay kaga jiraan aadan ka sifaynin, wallaahi aday ku dilayaan madaxweyne, wallaahi aday ku dilayaan. Ma rabaayadoo rabaayad ma noqdaan. Caliyara Cali oo waxaad arkayseen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaniinsan, ma rabaayadoobaan. Waa kuugii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuugii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii uu dhulka ka soo qaaday iyadoo Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye ay waxba gaarsiin waayeen, waxba ka dhigi waayeen, aa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka dhigay. Caawana wuxuu taagan yahay inuu tubo soo raaco Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu tubo soo raaco. Nimankan abaal ma leh madaxweyne, nimankan akhlaaq ma leh, nimankan dowladnimo ma leh, nimankan wax ay gartaan ma leh, nimankan meel uma socdaan, nimankan waa kansar ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray. Madaxweyne, tallaabo ka qaad. Caawa waad ku guulaysatay hadday run tahay. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. You figured out one Shabaabaad soo bixisay, hal Shabaabaad bixisay, waad bannaanka usoo saartay. Kuwa inta kuugu jirana iyagana bixino, bixi kulligood qaad. Xaqiiqadan kaala hadlaya aniga, wallaahi baan Al-Shabaab kala jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Maxaa been la isugu sheegaya? Maxaa been la isugu sheegayaa? Shabaab number one waa ninkaas. Waa lagu kaxaynaa, Ceel Buuraan ka dagaalamaynaa lagu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, gurigii maamada ummadana waa lagu dhex fadhiyaa, Shabaaba ku dhex fadhiya. Madaxweyne, waa dhaaftay, waa dhaaftay. Shabaabkii baad xoog ku dhaaftay, orod baad ku dhaaftay. Guricweelaa tima kugula baxayaan iyo Luusamareebaa timuhu kugula baxayaan. Al-Shabaabna waxay kuu fadhfadhidaa, waxay kuu fadhfadhidaa Villa Soomaaliya ay kuu fadhidaa. Al-Shabaabta waa kuu fadhida, kuraasta kuu fadhidaba, kuraasta kuu fadhidaa. Shalay maahee daraad ninkaan indhaha xun leh wuxuu dhex wareegayay meesha la yidhaahdo Hurwaa, waa meesha ugu shabaabka badan ee uu isagu ka soo jeedo, ee isagu degan yahay, uu dhex wareegayay. Maxaa la mishimayey? Waxaa la mishimayey oo la maleegayey kiiska ka dhacay hadda hotel SYL, sidii loo gudbin lahaa, sidii shabaabka loo fasixi lahaa, sidii loo kala guri lahaa ummadda in wax loo qabanayaa la isu tusayaa, laakiin jilaafaa socota. Exactly. Madaxweyne, waxaad og tahay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaa wixii qaraxyada maleegi jiray oo aad shaqadaa kuu hayay inuu Mahad Salaad yahay, inuu Mahad Kaaratee walaalkii yahay, waad og tahay, aad iyo aad baad u og tahay.
Laakiin faraa adiga laga hayaayo, you are innocent. Nin fara laga hayo oo you don't have a choice. Laakiin kameradii doonaha lagaa hayo, maxaa la yidhahdaa, wixii la doonaha lagaa duubo. Caawa waad guulaysatay. Wixii lagaa sheegana ceebo waa laba afmaroojis ee ka dhammow. Nimankana iska qabo, iska dhici. Wallahi aday kugu socdaan hadda. Waxaad xalay ku ekayd oo keliyata meesha hotel SYL laga galay in filada laga soo galo. Intaas ku ekayd. One minute aa ku fakatay, one minute. Nin baa wuxuu yidhi walaashay baa caawa la guursaday. Nin baa waxaa yidhi walaashaa baa caawa la guursaday. Markaasuu yidhi yaa guursaday? Hebel. Markaasuu yidhi wallahi one minute baan ku fakaday. Sabab baa la yidhi one minute kula fikatay. Markaasuu hebel waa isigay. Sababtu kuu sigay maxaa tahaa la yidhi moogtahay? Hal habeen baa ka wuxuu yidhi waxaan ka weynahay hal sanaan gabadha walaashaya ka weynahay. Haddii anigu aan iyada aan ahaan lahaa habeenkii iyadoo dhalatay, haddaan anigu dhahaan lahaa gabar baan ahaan lahaa, hebel baa fara saari lahaa. Qab one minute aan ku fakaday bu. Madaxweyne, xalay hal daqiiqaad ku fakatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya rabbul cisaan ku dhaartay, waa habeen Ramadaan, rabbul cisaan ku dhaartay, one second baa ku fakatay. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii garan weydana babaca u geli, babi kaga sii. Aday kugu soo socotaa second timeka, sababtoo ah bahashan sick of tired way isku soo xidhay, way isku soo dhammaatay. Wixii aad lahayd shabaab baan la dagaalamaa, dalkaan xoraynayaa, war Habargidir iyadaa wada shabaab ah. Xalayna waxaa la rabay adiga iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadle in la isku keen dhufto oo Xawaadle kugu soo jeestaan. Xawaadle oo Cali Guudlaawe hadda ku dhigan oo rifaaya, garbaha ka rifaaya, qof garabkaan kuy, madaxaan kuy, dhegtaan kuy, Hirshabeelle eber ka dhigay, baaba'shay dhulka dhigay. Madaxweyne, maxaa kuu haray gobolkii Hirshabeelle ahaa ee kumburiidka ahaa hadduu caawa kala dhammaaday? Hadday caawa Hiiraan State taagan tahay iyo Kaaraan State hadday taagan tahay, maxaa kuu haray? Waxba kuuma harin madaxweyne, wax ku yaalla male, wax aad fara ku haysa male. Hiiraan iyo Hirshabeelle wixii laysku dhihi jiray way kala tegeen, waana inta keliya Hawiye uu ku diimayey oo Hawiye lahaa ama Abgaalis baan lahaaba sideeda. Intiina way kala tagtay. Yaa kala diray? Maa Salaad iyo Habargidir baa kala dirtay, kuwa aad dhinacyada ku haysato. Nimanka Xawaadle ee xalay la weeraray iyo kuwii isbitaalka, guriga isbitaalka lagu weeraray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa same story. Ninkii weeraray waa kaas, naga caddaynayna taas. Xawaadle waxaan leeyahay rag rag dhalay, meesha la idinka gaaray waa taqaanaan, qofta idin taabay waa taabatay waa taqaanaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha, Xasan Sheekh Maxamuudkan miskiinka ma aha ninka xilka laga qaado. Waa idinkaa yaqaan saa u aarsanaysaan, idinkaa yaqaan saad u aarsanaysaan. Dagaal la idiinma tilmaamo, saad u aarsanaysaan oo aad u aargudanaysaan idinkaa yaqaana. Laakiin Xawaadlo wax dowlad Soomaaliya la yidhaahdo way dhammaatay. Hiiraan State baa ka soo hadhay, dhulkii Hawiye Hiiraan State baa ka soo hadhay. Taa ku dhinta, ninna waxa ku darsanana. Galmudug hadday tahay Hiiraan State samaysta. Hirshabeelle iyo Dameer Shabeelle adeer ka dhammaada, Dameer Shabeelle ka dhammaada. Wallaahi baydaan hore u soconayn haddaad wax ku darsataan. Runtii xaqadaan idiin sheega. Maa Salaada la soo xidho, xilka waa laga qaaday. Madaxweyne soo qabo, jeelka geli. Halkaa waxaan ka leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, hadalkii uu ku hadlay xaqiiqadiisu haddaa la hayaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalkii uu ku hadlay 2 sano ka hor xilka loo dhiibay Mahad Salaad waa qarankii Soomaaliya sirtiisii oo qofkii laga qarinayay loo dhiibay, hadda caawa soo baxday. Madaxweyne, dhagahaad suuf gashatay, suuf iyo faro aad gashatay, laakiin hadda inaad kala baxdaad moodaa, inaad kala baxdaad moodaa. Aday ku dhibe, aday ku dhibe. Reer Nabad iyo Nolol ma harsaayaan, ma joogayaan ilaa ay wax walba bannaan keenaan. Caawa indhahaanu kuu fiiqnay, waanu ku tusinay oo kiyaalo garaado waaweyn oo bira aan kuu gelinay. Xaqiiqada doombirka waa kuu saarnay, waad ku haysaa. Muhu mihi maaha, ma aha mihiyaad ku haysaa. Wuxuu yidhi ninkii, waxay tiri muhu mihi maaha, suu yidhi mahay tahaan ku mir qabaa. Mihiyaad ku haysaa madaxweyne, waad ku haysaa. Kuwa kalena ka qaad, kuwa kalena ka qaad xilalka dhammaantood ka wada qaad ee la xisaabtan, jeelka soo wada dhig. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacalada ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo dhammaantiin idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabadaan mubaarak. Soo dhowaada barnaamijka. Follow saara. Qof allaaliyo qofkaan follow ku ahayn, waxaad ii tahay dhiirigelin. Ii follow garee, 10,000 hala gaarsiiya. Mahan meeshaan waxay u nooshahay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Meeshaan waxay u nooshahay reer Nabad iyo Nolol. Meeshaan waxay u nooshahay inaanaan harin oo aanu taagannahay oo aanu markhaatiga nool dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka nahay. Nalama xaqiri karo. Reer Nabad iyo Nolol, soo noolaada, waxba idinkama harin. Waar iska soo kaakaca. Wixii haray waa hareen, wixii haray waa hareen. Tusaalaha nool ee reer Nabad iyo Nolol waa kan. Wixii haray waa hareen, ninkii degay waa degay, laakiin hangaraarac dhuluma dhutiyo. Jamaahiirta waxaan leeyahay naftiisa soo geliya. 2 sannadood oo waxaan soo maray very hard ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hard ah, hard life ah, laakiin maanta xaqiiqadii baan kor taaganahay. Maxay ka cabtaan joogaa? Runtay taagan tahay, waxba lama qarin karo. Waxaan sheegaynay baa bannaanka yimid. Axaadiistaan akhrinaynay ee la daciifiyey ayaa bannaanka yimid. Caawa car, caawa ha la arko. Car, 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 car. Kiraalayaashii oo kiraystay Mahad, Mahad, Mahad Shaydaan, Mahad Kawaanle. Car caawa qof quraatoo hadlaysa hala arko. Halkaa ma hadli kara bis, ninkaan bisa hadli kara. Laan dheere, laan dheere dhalay oo reer Nabad iyo Nolol oo Dacar Nabad iyo Nolol la yiraahdo oo Soomaalinimadu halkaa degatay, intay halkaa ka gashay halkaa degatay. Anaa runta kuu sheegaa adeer, biyo nama gooyaan, lacagna nama goyso, waxnana lagama bedeli karo. Runtii xaqiiqada kuu sheegaa. Kusoo dhawaada page-ka Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Barnaamijka soo follow gareeya, like-ta saara, share-ta saara, hore u socodsiiya. Madaxweyne, mihii aad ku haysaa? Madaxweyne, mahaad ku hayso mihii waaye. Idhaafi, idhaafi. Waxaad moodaa in hooyadii la laqay, in hooyadii laqaad moodaa ay kalkaa u taaganta. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Warari caawa kala raaxaysaa. Markaanoo kala raaxaysanaa. Wuxuu yidhi taladaadoo la diido la khasaaro ma jeceshahay? Bihii aan ka rabay caawa joogtaa bahashaan. Subaxdii qaylada yeeldha soo dhegeysta. Qaylada subaxdii haddaad yaabi weydaan reerkan ka yeedha Mahad halkan ma laga qaaday? Balaayaa dhacaysa. Xasan waa lagu soo duulayaa, qaylo badan iyo buuq badan baa dhacaya, laakiin Xasanow, Ilaahay iyo Abgaalaa kuu maqan, insha Allahu tacaala. Waxaad samaynaysaa xargaha xejiso, xargaha, xargaha. Reer Nabad iyo Nolol baa kuu soo jabaysa, insha Allahu tacaala. Reer Nabad iyo Nolol baa kugu soo socota, madaxweyne. Hadday arrintaasi kow ay run noqoto, I am the first one oo support garaynaya madaxweynaha. Haddaan leeyahay, haddaa idiin sheega, first one oo support garaynaya madaxweyne Xasan Majnuun waa aniga. Iga qora. Hala share gareeya barnaamijka, korna loo qaado. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ramadaan kariim dhammaantiin. Inta Ramadaan mubaarak soo qoraysa, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gooni gooni idinma kala salaami karo, waad tiro badan tihiin. Dhammaantiin baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka hala ii share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Ilma adeerayaalo, hal codsiyaan wataa. Soomaaliyeed, reer Nabad iyo Nolol, ilma adeerayaalo, follow siiya si aan waxaan uga daba tago. Wallaahi inaan ka daba tagaan rabaa, oo bilaahi oo tallaahi, waxaan rabaa inaan xabad xabad u soo saaro wixii aanu ku hadli jirnay iyo waxay ku hadli jireen iyo habeen walba godka ay soo istaagaan ee fashilkooda ah. Way soo fashilantay baasho, isku soo dhammaatay. Muluu malaa mad madoobe Allah ku yaqaan. Abgaal iyo Habargidir idma kala naqaana, iskala saaraday. Caawa nin guulaystay bes ayaa hasaa u hadli kara. Nin guulaystay, wiil guulaystay, anaa guulaystay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad baan kuu salaamayaa madaxweyne. Madaxweyne geesiyaa tahay, madaxweyne xaqaa tahay, qof Ilaahay Hawiye usoo diray baa tahay. Ilaahay ha ku sharfo, cumrigaaga Allaha dheereeyo. Inta aad nooshahay Soomaaliya dhulka taaban mayso.
Guuraysa madaxweyne, halka aad ka haysana kaga lis, sababtoo anaaba garabkaaga taaganba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.